Mahadsanid. Laba dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, kuna hanaqaaday kuna barbaartay dalka Maraykanka, ayaa iyagu u istaagay kadib markay arkeen xanuunka ba'an ee abaaruhu ay u geysteen dalka Soomaaliya. Dhallinyaradaasi waa Liibaan Aadam iyo Khaalid Moxamed. Ayaa markaasi waxaa Somali Cable suurtagal u noqotay bal in aanu dhallinyaradaasi ka wareysano sida ay ugu istaageen wax ka qabadka iyo taakuleynta dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Ugu horeyntiina waxaan Khaalid Maxamed weydiiyey ilaa iyo haatan waxaa gacantooda soo galay loogu yaboohay dadkaasi ay abaartu dhibaatada u geysatay. Khaalid oo ka jawaabayena waxa uu yidhi:
Mahadsanid Galbeete. Arrintu hadda waxay noo mareysaa $9,010, oona hadda maalmihii u dambeysay aan ku ururinay. Waxaanu bilaabnay arrintan markay ahayd November 20-keedii. November 20-keedii ayaanu aan abuurnay pageka la dhaho GoFundMe aan u sameynay abuuraha. Halkaasay noo mareysaa. Hadda waxay noo mareysaa $9,010. Waxaa naga dhiman $990. Marka waa mahadsantahay Galbeed.
Kadib waxa aan mikrofoonka la beegsaday Liibaan Aadan oo ah runtii nin dhallinyaro oo aada u firfircoon, waxaana weydiiyey waxa ku kalifay inuu u istaago wax ka qabadka dadka ay abaaruhu dhibaatada u geysteen.
Waxa igu kalifay inaan abaarihii u aruurino ee dadka Soomaaliya waxa waaye marka arkay maamooyinka dhibaatoonaya oo ilmahooda, caruurtooda meesha uga tegayaan, dadkii cararayaan, rafaadka iyo ka muuqda iyo maxaa la dhihi jiray lugoynta way daalaan. Waxay u baahan yihiin dad u istaaga, dhalinyar u kacda. Anaka waxaas nagu kalifay inaan u aruurino abaaraha. Marka arkay maamo ilmaheeda ka cararayso, aabo oynaya, ilmihii oo feerahooda loo jeedo, waa wax aad iyo aad laga xumaado.
Markaa kadib waxa aan ugu dambayntii weydiiyey Khaalid Moxamed bal cidda sida aadkaa u taakulaysay iyo cidda ay sida gaarka ah ugu mahadcelinayaan kana qayb qaadatay taakulaynta dadka abaaruhu ay dhibaatada ba'an u geysteen. Khaalid oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Galbeed, aan mid kale kuu sheego, waxaa iyada jirta inaan u mahad celino ardayda joogta wadanka Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, ardaydaas oo Soomaaliyeed oo isxilqaamay markay arkeen in mataqaanaa abaari jirto oo mataqaanaa tuburuc kusoo kordhisaday. Waxaa iyaguna jira arday Greece kasoo diray, Soomaaliya Boosaaso kasoo diray, wadamada kale ee Yurub kasoo diray, Muqdisho, magaalooyinka waaweyn oo dhan oo Soomaaliya qaar dad ah kasoo diray. Marka waxay tahay arrin lagu farxo in dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xataa ay Suudaan iyagoo joogaan, ay lacag kasoo diraan, ayna ka damqadaan arrintaas mataqaanaa naxdinta leh ee ka socota wadankeena Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga meel kasta, gaar ahaana dumarka iyo dhalinyarta ka qeyb geystay arrintan ama taburuca ku shubtay lacagtaas, Ilaahay khayr iyo axsanaad baa hayna ka siiya, insha Allah.
Labadaas dhallinyarada ah ayaa ah shakhsiyaad ku dayasho mudan, anigoo weliba ka codsanaya dhallinyarada Soomaaliyeedna inay sidaasi ugu istaagaan sidii ay dadkooda abaaruhu ay dhibaateeyeen ay ugu gurman lahaayeen. Shiro Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.